Kobaca adeegyada caafimaadka ee dalka iyo kororka tayada qalabka loogu adeegayo bukaanada waxaa daba socda caqabado badan oo ugu horeyso fahamka bulshada ay ka haysato badqabka caafimaadka jidhkooda iyo maskaxda. Soomaaliya waxaa xowli ku socda horumarka adeegyada bulshada, gaar ahaan caafimaadka, waxaana naf iyo maal ku bixiya horumarka caafimaadka dalkeenna dhakhaatiir Soomaaliyeed. Dental waa mid ka mid ah xarumaha caafimaadka oo ay si joogto ah u tagaan dadka, kuwaasi oo baahi u qaba in ay helaan adeegyada caafimaadka ee afka iyo ilkaha. Balse muddooyinkii dambe waxaa jirta cabsi ay muujinayaan bulshada qaar. Kasakow cabsi dadka qaar, haddana waxaa indhaha laga qabsan karin sida xarumaha caafimaadka ee dalkeenna, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya afka ilkaha, ay mas'uuliyad iskaga saaraan badqabka dadka ay u adeegayaan. Intii aan ku jirnay samaynta sheekadan, waxaan dul tagnay qaybta baaritaanada loogu sameeyo dadka ee loo yaqaano screening ka hor intii aan loo adeegin. Kani waa Dr. Aclaa, waa dhakhtarka afka iyo ilkaha ee isbitaalka Samakaal. Waxa uu inala wadaagayaa liisiga dadkii ay baareen tan iyo sanadkii 2022-kii ka hor intay la kulmin dhakhtarka. Haddaba dadkaasi maxaa laga baaray? Waqti walba waxaa noo yimaada bukaan cusub. Intaan qaabilin waxaynu ka baarnaa cudurrada faafa oo uu ka mid yahay cagaarshowga noocyadiisa kala duwan iyo AIDS-ka. Waxaan haysanaa dhowr qalab oo kala duwan. Qofka bukaanka ah ee cudurka laga helay waxaan u isticmaalnaa qalab gooni ah iyo dadka aan cudurka laga helin ee negative-ka ah. Waxaan aaminsannahay 100% qofka cudurka qaba haddii aan laga baarin inuu u gudbin karo qofka kale. Qaar ka mid ah bukaanadii la baaray sannado ka hor oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixinaya nooca baaritaan ay mareen ka hor inta aan loo adeegin.
Waa mahadsan tahay. Haddaan magacayga ku bilaabo, Baarliin Nuur Ibraahim. Waxa la baaray sanad ka hor, alxamdulilah. Laakiin wax hadda la sheegayo waa maqle, laakiin ani Samakaal waa ku kalsoonahay. Cabsidan hadda la sheegayo baraha bulshada aadka loogu wareejinayo, waxaas ani ma aaminsani mana qabin, sababtoo ah baaritaana marayas.
Magacayga horta Saabdiin Ismaaciil Maxamed waaye. 2 bil ka hor inaa ilkaha laii xiray. So wax magaalada ku jirana waa maqlay. Dhiigaga laga baarayna waxaa kamid ah hepatitis B, hepatitis A iyo HIV.
Cajiib, very cajiib weeyaan. Cudur walba laga baarooyaa intaan isbitaalka imaadana, wax walba, cudur walbo meeshay ku qorantaa laga baaray.
Keliya ma ahan Samakaal xarumaha caafimaad ee dentalka ee dadka lagu baaro ka hor intaysan la kulmin dhakhtarka. Snap Dental waa xarun caafimaad oo dadka Soomaaliyeed ee doonaya in ay helaan adeegyada afka iyo ilkaha ay maraan baaritaanka screening-ka ka hor intuusan qaabilin dhakhtarka. Waa kan Dr. Maajid oo ka hadlaya. Way jiraan bukaano diidaya baaritaanka, laakiin qof walba oo inoo yimaada waxaan ku qasabnaa oo waajib ah inaynu ka baarno cudur, maxaa yeelay waxaa waajib uu naga saaran yahay caafimaadka bulshada. Cabdiliif Ugaas Bile waa agaasimaha guud ee isbitaalka Samakaal. Waxa uu aaminsan yahay in baaritaanada bukaanada ka hor intaan loo adeegin uu yahay waajib saaran dhakhaatiirta si loo ilaaliyo caafimaadka bulshada.
Qof saaka kuu yimid oo raba inuu afka ama ilkaha uu daweysto, hadduu xanuuno kaa qaado, waana meelaha ugu fudud ee xanuunada lagu qaado, waa problem. Marka annaga ka cisbitaal ahaan waxaan isku daynaa marka koobaad qofka markuu noo yimaado in la hubiyo asaga caafimaadkiisa, si qof kale caafimaadkiisa aan dhib loogu geysanin. Marka screening baa la sameeyaa.
Bukaanadii lagu baaray Snap Dental ayaa ka hadlaya waxyaabihii ay dareemeen markii la baaray ka hor intaysan la kulmin dhakhtarka.
Marka markii lagu baaray oo la ogaaday inaadan cuduradaas adi aadan qabin, dee qofka kaleeto imaanayana saas loo baaro, marka cabsi weyn aan jiraynin.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.